Inay ka hayso fiidiyoyada. Markaa waxa weeye, horta ninkan waa in la garab istaagaa. Malyankaasna ha lagu tuuro odayga, cumaamadda ha lagu tuuro, malyankaas odayga ha lagu tuuro. Horta dad ba waxay leeyihin ninku malyan buu rabaa, wax noocaas. Aniga ilama aha qof inuu sharaftiisa milyan siisanayo. War milyanku muxuu taraa? Bal kuwiinan milyanka haystaa maxaa dadka dhaantaan? Afkaa idin wada dheere, maxaa dadka dhaantaan? Dadka ma diin baa dhaantan? Ma akhlaaq baa dhaantan? Macaanimaa dhaantan? Waa maya. Qof milyan milyan ba ay soo magaranaysaa ay celebrity laguma noqdo milyan. Dadka Soomaalidu celebrityga saa uma yaqaanaan. Dadka caanka ee caalamku siday u dhaqmaan waa dad public lectures jeedin kara, 10,000 oo qof luuqada kula hadli kara, ama magaranaysaa ay barnaamij qaban kara. Waa dadkaas celebrity kuwaasaa la dhahdaa ay dadku magaranaysaa saxiixooda qaadan karaan. Hal youtuber oo saxiix leh ma jiro. Ma jiro qof celebrity ah oo caalamka laga yaqaano. Celebrity maaha magaranaysaa ay Soomaaliya qoran ku taqaano maaha, sida Mo Faarax oo kale. Iminka Mo Faarax oo kale iyo Ilhaan iyo waa dad caalamka o dhan yaqaana, soo ma? Waa dadkaasaa celebrity. Laakiin miskiin Soomaaliya oo qol kiraa ku jira oo shaqo yaroo $3,000 qaata ama YouTube-kaba 4,000 ka hela, eeder celebrity saa laguma noqdo. Waa in beesha caalamku ay ku taqaano, waa inaad Trump la kulmi karto, Joe Biden, Joe Biden aad la kulman karto. Dadkaa waa ina magaranaysaa aad dee saameyn ku leedahay caalamka kale, waa inaad magaranaysaa. Marka waxaan leeyahay horta waa kamarada guriga laga duubay, waa kan halkan aan wax yar idin tuso. Ni waa kan guriga, waa kaas guriga, waa kaas, ma arkaysaa? Guriga waa kaas. Marka waxa weeye gabadha waxaan leenahay, gabadhay, gabadh Soomaaliyeed baa tahay kolley. Waa nin wejigeeda maxaad ka galay? Dad badan waxay soo qorayeen gabadhan wejiga weyn. Qofku hadduu weji weyn yahay ma doqon ba Soomaaliya? Horta wejigeeda innagu waxba ka sheegi mayno, waa islaande, waa laga yaaba islaan inay tahay. Halka qof meeshaas waa halkee baa laleeyahay? Waa qolka fadhiga. Maxaa lai soo qoray? Isugu maxaa soo qoreen? War waa qolkii, qolka uu fadhiyey miya? Isugu aan saa saar. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ma qolkaasay ku xidhan tahay kamaradu? Waar dee ninkan uu gacan galay. Markaa ninkan Qays Qaysara la badbaadiyo. Muxuu isagu meeshaa ka doonay? Ninuu isaga laftiisaa qalad samaynaya. Ninkan horta isaga laftiisu ilbax maaha miya? Sifilaase maaha miya? Reer Jabuuti waxay idhahdaan qofkaasi waa sifilaase, qofkaasi waa ilbax, qofkaasina waa laali bay yaqaanaa. Ad ikaadi, waxaan iga daba hadlaya, ikaadi, balaayo kugu dhacday.
Ruuxigii wuxuu ku badan yahay hablihii Soomaalida. Maxaa sababad odhan kartaa xanuunadan dumarkii kusoo
Dee inaad xanuunada
Waxaa la leeyahay wixii aan usoo baxay ee halkaan keenay, insha Allah, hadday dowladda iyo hadday maayartayba, dee hadday xukuumadda joogtaa ay tahay ama xukuumadda soo socotaa ama xukuumaddana sii
Aan iska xidhayso waxay arrimahaan galay waay. Qays Qaysarow, shaashada hala garaaco, life goolkana la qarxiyo. Adigu inaad malaalibaad warniyow Yurub waad iska timid. Marka hore dadkaa la weydiiyey updateka, halkan booqdaa, halkaan tagaa, liis baa lasoo qortaa, sida magaranaysaa ay youtuberska caalamka. Meelahaad booqanayso dad magaranaysaa ay lagu kalsoonaan karo oo sharaf leh oo karaamo leh ayaa loo tagaa. Islaan magaranaysaa ay buufin cabaysa ama kiniina qaadanaysa, kiniina noocyo kalaa qaadanaysa, inaad u tagto qalad bay. Soo maad garan? Waxa weeye magaranaysaa dhifiq baa u diray, dhifiqa la gaadhsiiyo janarahoho way. Waxaa maqlayaa dhifiq baa u diray. Dhifiq waxaan leeyahay, dhifiqow, sababtaad ninkan dhifiqow asraadda aabbaha iyo dhakadaada dheer bawase i dhifiq gaadhsiiye. Abti baad tiraahdaa, wariyaa maalin walba abti baad iitin baad tirahdaa, Garxaji baa abtiyaa baad tirahdaa, soo maad garan? Weliba cidagalaad sheegtaa, cidagal inay abti ku yihin. Dhifiqow, maxaad ninka abtiga kuwaa mishinka u gelinaysa? War ha la gaadhsiiye dawadinkaa soo qorayey.
Horta dadka Soomaalida comment ku dhigilayaasha, wallaahi warka iyagaa warka way hayaan, wax walba way ogyihin. Dhifiq baa ninka ma garanaysaa waxaan ballamiyey. Soo Dhifiq muu deganayn Hanover? Mid baan kuu sheegaya, Dhifiqow, abtinimaad nagu soo gashay, nin abtiyaan ku haystay, nin odayaan ku haystay oo sharaf iyo karaamo leh. Soo maad garan meeshuu degan waalkii? War magaalada uu Dhifiq ka degan yahay Jarmalka waa magaaladeeniyo? Iisoo qora. Been ha ii sheegin, oy been ha ii sheegina. Waay, waa Frankfurt. Dee markaa Frankfurt hadday tahay meesha wax ka dhaceena, soo Hanover maaha? Sidee markaa ninka Dhifiq dee qalad baa lagu haystaa, soo ma ya? Maxaa dadku waxay soo qorayaan isagaa ka keenay Hanover. Gabadha aqoon bay isu lahayn, soo ma? Horta gabadha waa qabiilkeeniya. Bal gabadha qabiilkeeda hal mar iisoo qora comment kudhigilayaashow. Commentland, reer Commentland, please write down in comment section, ku soo qor gabadha qabiilkeeda. Waa Ciise. Nin baa run sheegay. Niyu dee beenta inaad ikadi habluha soo qoraan, ragga maba aaminayaba. Dhegeysta, kuwiina ragga horta been baa beenun baa sheegtaan. Aniga been hay sheegin, waqti badan ma hayo. Soo qora. Waayo, qof baa wuxuu soo qoray waa Ciise. Niyo bool baan u tuuraya. Waa labadee qabiil baa ugu badan? May caadi soo qortay inaad cidday tay sheeg. Waayo, ninkaasaa malaa ugu ayaa run sheegaya filay. Waayo, hablaha uu soo qora, hablaha uu soo qora, hablaha meesha ku jira ii soo qora gabadha qabiilkeeda. Markaasaan ogaan doonaa inuu arrintan Dhifiq ka dambeeyo oo uu shaqo ku leeyahy. Horta hadduu Dhifiq arrintan ka dambeeyo, Dhifiq oo dhamaatay, Dhifiq oo dhamaatay. Kaltuun aan kusoo qabanaya, ikaad weriya waa kusoo qabanaya. Waxa weeye Dhifiqo waa kuu dhamaatay. Abtibaad noo tihin, Garxajis baa abtii ah. Ninkan waa nin Garxajisa oo Muuse Carraa, soo ma? Qays Qaysa, maxaad inankaad abtiga ku ah aad u gelinaysaa meelaha waalan ee balaayooyinka lagu cabbe, kiniinada lagu qaato, ee gaasta lagu cabbe? Maxaad u gelinaysaa? Bal ceebtaad soo gaadhsiisay wiilka aad magaranaysaa ee abtibaa kuu nahay. Waxa weeye arrintaasi, Dhifiqow, waa inaad ka soo jawaabtaa. Annaga kolba qaad ha nagu meeraysanaya, qaad baan cunayaa iyo caagada kookaa baan cabbayahay. Ka soo jawaab sheekadan. Ma sheekadii Gooja Caddaa Jarmalka loo soo raray? Dagaalku dee Gooja Caddiyo Laascaanood iyo halkaasay isku haysanay. Dee Jarmalka isumayn haysan, Jarmalka iskumayn haysan. Daraawiishay, Daraawiishay, innagu dee halkaa Gooja Cadda iyo Laascaanood iyo deegaanada dee Somaliland bay isku haysanay, laakiin dagaalkii waxaa u soo rarteen Jarmalkii. Wiil Jarmalka ku cusub oo aan xaaladiisa la socon ayaa waxaa geliseen meel aabbaheed wastay oo ma garanaysaa, maxaan ku sheegnaa, bahal la galeena. Meel waxaa geliseen kamarada ku xidhan yihin. Bal wax eeg, taas waa kamarad kow, soo maa? Taa kale hoosena waa kamarad, waa laba. Taa meeshaa ka duubtaa wax halkaasaa la galaa, soo ma gar? Guri lagu qaylo, dad nolosha ka dhacay, waar naga tag, nolosha ka dhaceen anaga noo sheegin, soo mad gar? Waxa weeye Dhifiq arrintan dhakadu waalintii ugu dambeysay. Dhifiq ninkaas isagaa la joogay. Siduu sheegayna ninkaas Yurub isaga uu yimid, saaxiib buu ka dhiganay, mar saaxiib buu ka dhiganay, mar abtuu ka dhiganay, soo ma garan? Shaashada garaaca. Mar abtuu ka dhigan yahay, marba wuxuu ka dhiganay. Laakiin Dhifiq sidii la moodayay maaha, sidii la moodayay maaha. Waxa weeye markaa Dhifiqow, waxaan kuu sheegaya ina caateeyow, ninka adigaa sharqoolay, adigaana lagu haystaa, soo mad garan? Gabadhaasina haddii maanta ninkaa soo dacweyso oo ninkaa la yidhaahdo ma dhoofi karo iyo baasaboor ma qaadan karana, dee Dhifiq baa magaranaysaa ay Alla ka weelay. Anigu qof kale oo iminka wejigiisa aan garanayo ama la garanayo, qof la garanayo oo la leeyahay waa hebel, Dhifiq baa jira. Caqli ku dara, sax haa. Markaa waxa weeye, war anigu de aniga baa 100 video soo sameeyay, Dhifiq baa video kaa soo sameynay kulaha. Marka waxaad ii sheegay, dhegeysta, arrintaasi horta waxaan uga fadhinaa nimankaa Daraawiishtaan uga fadhinaa. Gabadhuna se la sheegay waa Ciise, reer Jabuuti miya? Reer Jabuuti miya? Horta reer Jabuuti waa dad wanaagsan, laakiin aamin ma laha. Reer Jabuuti madaxaa u qaawan, waa dad iska ruwaayada, ma garanaysaa? Waxa weeye, ma garanaysaa, sharci islaamo qabtaa ma jirto. Ahuna laali weeyaan dadka, laali baa tay intuu khamri kula soo ag fadhiisto ku leeyahy laali baa tay.
Soo mad garan. Nin Ogaadeena waxa laga hayay. Nin Ogaadeena. Ogaadeenku waxa weeye xagga dhaqanka way ku fiican yihin. Nin Ogaadeena laga hayay ayaa waxaa lagu yiri, war niyow, jannada khamri baa yaallaa lagu yiri jannada. Ilaahay subxaana watacaala ma garanaysaa aayado badan oo khamrigaa buu sheegay. Khamrigana de Qur-aanka mid baa lagu sheegay, yaa ayuha aladiina aamanu inama alkhamru walmaysaru walansaabu rijsu min camali shaydaan. Kaas waa ka Qur-aanka lagu sheegay. Laakiin khamri waxaa jira jannada yaalla. Ninkii Ogaadeen baa lagu yiri, jannada khamri baa yaalla lagu yiri. Suri aga awowgaa la gubay. Mar hadduu khamri jannada yaalla buu yidhi, Isaaq baa geeyey buu yidhi, Isaaq baa geeyey buu yidhi. Waay, wuxuu yidhi mar haddiiba uu jannada khamri yaallo, iga walle awowgood lagubkaasaa geeyey, idoor buu yidhi, idoor. Marka waxa weeye, mar haddiiba ninkaa Qays Qaysara la geeyey Hanover oo magaraysa guri cabtoon la geeyey, war niyo maxaa ku qoslaysaan? Guriga inta kamarad baa ku xidhan. Waraa dhegeyso, suuliga kamarad baa ku xidhan, waa suuliga. Meesha la yidhaahdo madbaha mid kalaa ku xidhan, meesha lagu maydho mid baa ku xidhan, meesha la jiibsado mid baa ku xidhan, fadhiga mid baa ku xidhan. Maxaa Dhifiq loogu soo duubi waayey meesha? Meeshan waa mission. Waxaan waan ka dagaalamaynaa haddaynu nahay durriyaddii Isaaq. Dagaal baa maanta inoo yaalla. Siyaasaddii maanta waa fasax, siyaasadda maanta ka hadli mayno. Waayahay, waayahay, waay ikaadi. Gabadha waa tan, balaayo kula weji weynaat, waa taas, waa taas weeye. Balaayo kula weji dhaka weyn, balaayo kula dhaka weynaat. Waar iga daa, waxa iga daa. Anigu tan wallahi inaan tan bilaash baana ku guursadanay. Waar halkaan ka daay, subxaan Allah, warra Allaada. Waayo, waar iga qaad, war waxaan aan iska qaaday. Balaayo naagtu hadday dhaka weyntay fariid maaha. Ya hadday dhaka weyntay. Waaye, war waxaan dee aan iska qaad, war me, war me, war yaa laygu dulduubin, yaa laygu dulduubin waxaan balaayadan dhakada weyn. Suldaanka waa dhiiqaystaa la odhanaya maanta. Marka waxa weeye, anaa iskaga qaadayso, aan iskaga qaadayso. Marka waxa weeye, ninkaas waa la shirqoolay. Dad baa waxaan ka hadlayo horta anigu xaqiiqdan haya. Qays Qaysar lacag baa lagu soo bixiyey, xildhibaanaa ka dambeeya, wasiiraa ka dambeeya. Soo maad garan? Qadaad weyn baa xataa ku jirta. Ogaadeenna may soo caayay. Horta sii ka kale leeyahy, weji ma lihid, saaxiibtinimo ma taqaanid, adigu dawarsado xun baa tahay. $150 aad ka helaysa YouTube-ka ayaa taqaanaa. Ragnimada xeerka raggana ma taqaanid. Ninka ragga ah maalinta wax ku dhacaan anigu waan garab istaagaa. Maalinta ninka ragga ah wax ku dhacaan waan garab istaagaa. Mana lifena kama soo galo, mana soo furto. Horta CK waa saas. Kuwa kala caynaya waxaan leeyahay, horta ninkaas shirqool baa ku dhacay. Waad soo qabanaya, waad soo qabanaya, dad badan baa saaranaya. Aa soo qabtay, waa bal soo qabsada, soo qabsada, soo qabsada. Dad aad u badan, dhowr iyo 20 baa saaranaya. War maxaa nin waxaan oo dhan maxay yihiin? Waaye, markaa ninkan waa la shirqoolay, ninkan waa u hiilinaysaan. Haddaa Soomaalida saxdaa baan ka hadlayaa. Ninkaa melyanka ku tuura horta, ninkaa melyanka gaadhsiiya, isla markaasna raaligelin waa in ninkaa la siiyaa. Waxa weeye Dhifiqna maxkamad baa lasoo istaagayaa. Dhifiqow, Dhifiq ma jiro, waa halkaasuu iga daawanaya. Dhifiq horta TikTokga wuxuu ku matelaa nin waalan, laakiin nin waalan ma tiid abti, abti nin waalan ma tiid, nin caqli badan baad. Annaga ha isu kaayo waalin, annaga ha isu kaayo waaline. Wiilka meesha aad geysay maxay ahayd? War meesha ninka la geeyo de waa mukhbaaradii. Maxaa saaqan horta midaad ii sheegi. Laakiin waxa horta ma garanaysaa, ay Soomaali waxay tiraahdaa, wallaahi been maaha, wallaahi kiniina noocaas iminka kaasi waa vitamin C soo ma? Qaar baa moodi doona kiniinadii Jarmalka. Okay, waa vitamin C soo ma? Mid noocaa u eeg, balaayo o dhan baa lagu cunaa Jarmalka. Marka waxa weeye meesha beerta caadi lagu jira, laysla yaabi maayo. Dad badanoo 70% way fiican yihin, laakiin 30-ka xun baan ka hadlay. Horta Jarmalka oo la odhan jiray waa Jarmal Sheekh Isxaaq. Mar haddii maanta ninkii Qays Qaysar aa guri geyn kari weydeen oo la geeyey guri cabtoo, guri meel lagu baayo oo kamarada ku xidhan yihiin oo magaranaysaayay irbada yaallaan oo dhakhtara, meeshu de waaba dhakhtar caadiyaba, meeshu ma farmasiye caadiya meeshu. Mar haddaaba u weydeen, Isaaqa Jarmalka joogaan la hadlaya, kaftankii waa iga xidheen, waanay ceebaysteen.
Waar ninka iminka bal xaflad u qabta reer Jarmalow, mid baa idiin sheegay. Ninkaas mar haddiiba guri dee cisbitaala la geeyo, dhinacna ay yaallaan kinadii iyo buufinkii iyo balaayadii oo dhan yaallaan, mar haddii la geeyo, maxaa guri baan ku haysanaa buu ku leeyahy suldaanku ku leeyahy. Mid baa idiin sheegay. War waxba kuma haysataan niyo. Maxaa dadka haddaba dadkiina ah, ilaan durriyaddii reer Sheekh Isxaaq baa tiini, Jarmalkana idinkaa sheegtee, waa maxay ninkan la leeyahay kolba islaam baa meel ku xaraysatay? Ninku ma guri la'aan baa haysa? Right now anigoo suldaankiya, ninkaa waa inaa u kiraysaan hotel seven stars, waa inaa u kiraysaan, xataa five maaha, seven stars hotel ah waa inaa u kiraysaan. Waana ceebaysantiin. War yaa imisa yaa idinka lacag badan? Nacdala ha isku dhacdee. War nacdashaa iska daaya. Subxaan Allah, jimcay maanta ahayd. Subxaan Allah, subxaan Allah. Waay, suldaanku waa xanaaqay, suldaanku cumaamadii buu tuuray. Waxa weeye, yaa idinka lacag badan? Waryaa, waxa weeye Jarmalka waxaa soo gasheen siimaanadii Isaaqa ugu horreeyey baa soo galay. Maanta cid idinka lacag badan ma jirto, idinka hanti badan ma jirto. Gawaadhidaa ku wadateen waana aragnaa. Waxa weeye meesha idinkaa mas-uulka ah, Soomaalida meesha ugu badan waa idinka, xafladaha idinkaa kala shida. Inankiina yaraaye meeshaa yimid baa hablaayo la joogay, weji weyn buu la joogay, tii dhakada weyneed buu tegey. Gurigan yaa geeyeyse? Suu gurigan u tagaa, suu gurigu u tagaa? Waar dee naga tag, waa nacdada kugu dhacday. Muxuu ahaa? Waar ninka waxba ma kufsanaya, kufsigana sheegaysa muxuu yahay? Waxa weeye haan offer meesha la leeyahay casaan baan saaray, casaan. Dadka joogaana noloshay ka dhaceen. Wallaahi habeen walba halkaas soo fadhiisanaya. Soo madgan anigu toosh baan iminka idin dabagelaya. Hana ofaro noloshaa ka dhacdeen, dad ma tiidin, sharafna meesha ma taallo. Cabtoo baa jooganiyo meesha waa baldagaa soo qabtay, Kaltuunay soo qabsaa. Kaalay, maxay sheegaysaan? Kaalay, maxay sheegaysaan? Habal kaalay, meesha waaba meel lagu baa'ay, meel lagu hoogay weeyaan meeshu tegay ninkii. Kaltuun ma soo dhawo, Kaltuun.
Waale.
Xaaladda ka
Wallahi sheekada qosol.
Waay.
Waale. Sheekadani Mawlidow.
Sheekada maxay waxaan macnaha Ha.
Dadkii iga dambeeyey oo dhan. Muud bal horta galow, anaa ugu soo horreeyey meesha.
Waay, muudi.
Mawlid, horta aad baa kuu salaamay.
Waa kaa qaaday, soo dhawoori hay.
War waan ku salaamay. Horta sheekadan qosol miidhan weeyaan. Waxaan maqlay. Gabadhu waxay tidhi yarku maxay miyuu kufsaday mise waa camcamiyey mise waa afkiisa iyo waxbay ka dacwoonaysa miyaa?
Niyo arrintaas waa arrin dee ceeba, iyadaba sharafta iska dilaysay. Maxaa markaa afkiisa ninka u geeyey marka?
Maxay tiri marka?
Waay, balse wuxuu jiraa Kaltuun, maxaad maqashay? Maxaad maqashay sida?
War horta aadhad qofka dadka biniaadanka ahi markay leefarkooda iyo ay garan waayeen sharaftooda, meelahaasoo kale ku dhacaan.
Aad iyo aad, sax, waa ka xun wallah.
Qaysar anigu waxaan u ogaaday inan yar oo maaragtay wadanka ku koray oo ku dhashay oo xitaa Soomaalidaba dirqiga Alla kusoo magaranaysaa kusoo dhex galay.
Sax.
Dee wuxuu iska ahaa inaan inamada yare maaragtay Ingiriiska ku yar ku dhashay moogti.
Ingiriisku ku dhashay markaa isagu, sax.
Haa.
Hey.
Haa, marka inanka yari anigu goortuu Soomaalidan ilaa iyo Dhifiq, Qays iyo Dhifiq wax wada fadhiisiiyey ayaa walaa markaa isweydiiyey.
Waay, maxaad markaa Dhifiq iyo Qays waxay soo gaarsiiyaan la yaabanay, haye.
I mean, that's waa big, waxa weeyaan ma garanaysaa, tallaabo aad iyo aad u weyn weeyaan moogti. Yacni Qays, Qaysar, sometimes waxa jirta laba kelmadood Soomaaliya aan isu keeni jirin. Yarkaa inankaa yar waan garanayaa.
Wuxuu ku dhashay markaa magaalada London, London buu ku dhashay.
Ingiriisku ku dhashay. Marka youtuber buu iska ahaa inanka yari, ciyaalkaa ma garanaysaa ee wadanka ku dhashay un ayaa de YouTubekiisana daawan jiray. Markii dambe hooyadii baa inankan yar de ilaalin jirtay oo maaragtay hooyadii baa gaadhka ka haysay.
Maa Dhifiq baa ka caqli badiyo? Dhifiq aabbaha buu leegyahay, soo mogi? Waa nin weyn Dhifiq. May, Dhifiq waa 70 jir.
May Dhifiq, may Dhifiq hooyadii Dhifiq iyo marka laysoo ego hooyadii Dhifiq baa weyn, soo ma oge?
Qays, Qaysar hooyadii iyo Dhifiq miya?
Ilaahay u naxariisto, hooyadii waa tay Dubay ku geeriyootay, moogta.
Hay, ilaa naxariisto, sax.
Haa, waa tay Dubay ku geeriyootay. Marka inanka yara intii ay hooyadii geeriyootay kabacdi ayuun baan arkay inanka yaraayo.
Sababta u saaxiibayn, Kaltun, waxaa la isweydiinayaa dadka isku age-kaa baa badanaa saaxiiba. Labada nin masleeka way kala weyn, soo ma?
Aad.
Iyo aad, aad iyo
Maxaa markaa isku xiray? Waxa isku xiray maxay? Saaxiibtinimada noocaas maxay noqonaysaa? Ila waalid baa buu yimay inanka yar.
Inankan yar waxaan ma inankan yar haddii la qiyaaso cirka la geeyo, inankan yar waa 26, 24 meelaha weeyaan.
Haye, waa gartay.
Dee markaas adigu ilmo yaroo 24, inan yaroo 24 jira oo Ingiriiska ku dhashay oo qurbaynta ku leekaaday, xitaa markii ugu horreysay YouTube-ka hadaba ugu noqotaan, markii ugu horreysay waddanka uu booqday, waddanka tegey, haddaad daawataan dee adinkaa yaabaya, ma garanaysaa?
Aad buu yaraa, sax.
Marka aad buu u yaraa ee waddankana wuu ku cusbaa berigaas xitaa
Af Soomaaliga aad buu yaqaano, waad aragtay, wuu iska qoslaa maahaane af Soomaali badan ma yaqaano, waa iska deesay.
Awrta xitaa awrka markuu arko wuu ka carari jiray, wuxuu oran jiray, "Oh my God, this is attacking me," wuu carari jiray moogta.
"What is this?" buu oran jiray. "What is this? What is so called?" Yeah, ayuu oran jiray, sax.
Ha, marka waxa weeyaan marka Soomaalida levelkii bay kala garan laadeen iyo waa la isku dhex yaacay meeshan TikTokta, waa la isdhex fadhiyaa. Waxaan u malanaya xitaa gabadha uu galay inay gabadh iska soo tahriibtay tahay, waddanka dhawaan timi, isfahmi waayeen marka.
Sax. Gabadha marka maxaa gabadhaas adigu markaad wejigeeda aragtay, maxay rabtaa gabadhan?
waxaan leenahay
Maxay ileen waxaan waa magaalo joog xume, maxay rabtaa gabadhan marka?
De horta ceeb bayba ku tahay. Anigu dhifiqo horta anigu heer dumarkii heer bayba gaadheenoo maadaama maanta halkaa lasoo fadhiisanayaan, hebel baan la sheekaystay oo ka dacwoonaya afkiisa caynkaasoo ahaayo ee waxa ka dacwoonayaan, dee heer bayba dumarkii gaadheen baan anigu leeyahay. Way aad iyo aad tallaabo weyn bay soo qaadeen.
Macnaha heer bay gaadheen mad leeyahay.
War heer bay gaadheen, heer aad iyo aad u xun bay gaadheeno. Waxa weeyaan dee dumarku waxyaaba caynkaasoo kale waa laga xishoon jiray.
Waa gartay, sax.
Waxaasoo kale wax inta meel lala soo fadhiisto lagu hadlo maaha.
Mawliidow.
Ikaad ha dhamaysa, Kaltuun ha dhamaysa.
Waxaas micno male. Annaga waxaan ku sheegaa waayeel wada indhaa la yiri. Wiilkan gabadhan way u tashatay inay xumeyso ay inuusan dhifaqna qaad iyo shaxaad buu ka raadinaya ma ahane meelahaas ma galo dhifaq. Dad weynaan nahay, in la fikiraa fiican. Marka qaad iyo waxba inuu shaxaadka qaadanaya dhici karto.
Yaa ilaahay yaqaan walaal, bal sugaan.
Amaya wax macquulaa la sheegaa mugti.
Waay marka waay dhamay Kaltuun he.
Dhameeyay Soomaalidii saas tareen bay wada saaran tahay midba.
Gabadha waa reer Xamar, reer Xamar weeyaan, sax. Waay.
Soo gabagabee.
Xamar, reer Xamar ma ku lug leeyihin?
Mawlidoo gabadha soo gabagabee undha bas.
Waay, reer Xamar sheekada ma ku lug leeyihin bay kula tahay, Kaltuunay?
Maya, anigu ma odhan karo cid baa ku lug le, qabiil baa ku lug le ma odhan karo, laakiin anigu waxaan odhan karaa uun inankaa yari dad aanay isfahmaynin oo aanay isku level ahayn ayuu lugta la galay. Iminkana kama bax baan leeyahay, dadkan isma fahmaysaan, waa dad waaweyn, waa dad waxa weyn waddanka kusoo koray, waa dad qalbada ka wada shaambadaysan, waa dad waxa weyn qalbada jab kusoo dhacay, waa dad wada waalan, waa dad stress qaba. Dadkan isma fahmaysaana, Qaysow, iskaga dhex bax, eedo, iskaga dhex bax dadkan.
Aad iyo aad, sax. Way taladaas siinta, waa mahadsantay, waay.
Haa.
Waayahay.
Mawlido, waa ku salaamay.
Waay Kaltuun, waa mahadsantay, waay. Bal niyow raggaan siiyo, sii daa.
Mawlidow, aad baan kuu salaamayaa.
Waa ka qaad fadhow.
Iyo adigii dhammaan iyo Kaltuun na aad iyo aad baan u salaam, walaashay Kaltuun aad baan u salaamaya iyo dhammaantiinba.
Xagee kusoo jeedaa? Xagee kusoo jeedaa adigu?
Anuu awlaadul caasima Somaliland, Hargeysa.
Sidaad u aragtaa fadeexadan? Waa fadeexadii loo waxaa la odhan karaa Wintergate oo kale wey.
Anigu waxaan u arkaa horta waa laba af bay leedahay. Dee horta waxay ceeb ku tahay oo maaragtay Kaltuun basay ka dhawaajisay. Gabadh kule nin baan gurigaygii keenay oon ku casuumay oo aan keenay oo maxaa la soo geliyo hurdadaydii iyo fadhigayga aan u furay, haddana maaragtay waan ka cabanayaayo maaragtay markaan dee wixii aan rabay ka waayay, waxay noqonaysaa qof intuu xabad qaatay baastoolada madaxa iska toogtay oo kale.
Waa gartay.
Marka iyaday kusoo noqonaysaa waxaasi isagana Qays Qaysar anu waxaa odhan lahaa inan yaroo maaragtay dee noloshiisa horumar ka gaadhay oo isdaberayo oo maaragtay adduunka oo dhan iyo meel walba dee sharaf iyo karaamo ku jooga. Dadka raba inay maaragtay ceeb marmareen, isagu nin weeyaan, nin waa meel xunjoog mar walba. Marka isaga waxaas waxba kama qaadayaan, isaguna waabuu ka bahalaysan yahayoo waxaan waxba uma arkaba. Marka naaga dadkan maaragtay inantayna waxba afka ku ballaadhin mayaan, laakiin dadkan Yurub joogaa iyo meelaha imika marmaraya waa dad iska wada stressan oo maaragtay single mother-nimo iyo mid caruur lagaga cararay iyo mid maaragtay waad iska garanaysaa dee Jarmalka, Yurub iyo meelaha waad iska garanaysaa hawlaheedu iska badan yihiin.
Marka Qaysar markii hore wuxuu ahaa nin maaragtay one man ah oo maaragtay keligii socod ahoo dee hawlihiisa iska wato, iska baasharo, iska xaraabaysta, dee noloshiisana wataan. Waxaa odhan lahaa naagahan maaragtay raba inay magac kugu raadsadaan ka fogow, noloshaada wado. Waxaana wax kaa qaadaya iyo wax maaragtay xatay isku soo ururaan ay maaragtay waxay doonaan sameeyaan. Abidkeybaa wuxuu yidhi, abidkeybaa meel lagu jabaan jiqila weynaayo, Ilaahay i jecela muxuu jira arwaaxaygu. Ninka nin dhalinyaro ordaya oo maaragtay shaqaysanaya.
Waay, waxaan ku weydiinayaa, inkastoo gabadha ay sheegaysay inay isdiyaarisay oo ay markii dambe message u dirtay, waxaan ku weydiinaya, dadka qaar waxay leeyihiin Qays Qaysar laftiisu wuxuu rabaa follow inuu de malaa 1 million kan dhalinyarta lagu qaatay million malaa inuu gaaro, wax noocaas. Dooda noocaasa saad u aragta adugu?
Wallaahi
Waxaas qofkuna follow buu rabaa.
Waa
Macnaha adigu sharaf darrada noocaas oo kale follow ma lagu raadin karaa?
May Mawlidow, ninkan Qaysar la yidhaahdo dee follow iska haystaayo, maxaa la yidhahdaa, laakiin aniga waxay la muuqataa marka la eego dhinaca kale inay iyadu ay ku raadsanayso maaragtay 2 cisho in la wadwado, wiig la wadwado, caannimo kama maqna isaga. Laakiin u malayn maayo inuu arrin noocaasa Qaysar ha sii caan noqdo oo milyan ha gaadho. Soomaaliya 1 milyan i gaadhsiiya, wax yar baa iga dhimanaba ayaa ku filan. Marka isaga uma gelaya, laakiin iyadu inay u gelayso oo ay rabta inay maaragtay dee sharaf dumarkii iminkan iyo say Kaltuun sheegtaba karaamadii baa ka dhimatay, weliba kuwa Yurub jooga.
Aad iyo
Naag meel la soo istaagaysa, nin baan guriga kusoo xaraystay oo afkiisa.
Dumarka oo dhan ha isku darin, qaab qayb qaar ka mid ah dhe, qaar ka mid ah, sax.
Haye, tanaa dee ka xumayn, waxay baruur baa baruuriyo qurmisay.
Inaad meel dhegeyso midaan ku sheegay, dumarkaas ku wada darin, qaar badan oo 90% fiican way jiraan, laakiin qaar baa xun dhe, magaranaysa saas.
Qaar baa haa. Marka waxaan leeyahay anigu inantaana sharafteeda maaragtay karaamadeedii may ahayn, Qaysarna waxba ka qaadi mayso. Hawshana hawl fiis iyo waxaa isagu u galay maaha, inay iyadu u gashay, laakiin ay rabta in la wadwado waa dhici kartaa. Laakiin kolleyba maaragtay bishuba horteena way iman doontaa oo waxaan waa iska soo wada baxayaan, waxbaan hayaabay leedahay. Laakiin iyadu kolleyba waxay ahayd maaragtay mid gurigeedii dee intay ama hore ha ugu sii xidhnaata ama iminkaa ku xidhatee dee kamaradiya waxaas ku diyaarsatay. Marka waxaan Waan eegi doonaa halka ka dhacdo sheekadu.
Kamarado badan baa ku xiran halkaas middaa. Way aad baad mahadsan tahay. Waa ku salaamayaa. Marwa Daahir, soo dhawow, aad baa ku salaamaya Marwa Daahir. Jimco wanaagsan, soo wada dhawaada.
Mawlidow, maxaa dhacay?
Warka ma ogid miya?
Warkaadii bal mawlidow, bal jimca mubaarak.
Jimco wanaagsan.
Dhammaantiinna waa idin salaamay. Horta salaamta islaamkaan idinku salaamay.
Waa ka qaadnay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Aad baan ka qaadnay.
Laa xataa ayadaa saaka is mustaqbal siijisay. Wiilkan anigu waa nin rag ah, shukaansi soo aaday, gabadhaas inuu la sheekaysto xalaal iyo xaaraan wixii ugu socday. Nin aniga ajaanib iga ah afkiisa inuu urayo seen ku ogaan karaa? Maba haddii qofku uu islaamnimada uu sheeganayo ay sax tahay, asay gabar dhowrsan ay tahay, waxaa la rabaa qofka gurigaaga markuu kuu yimaado inaad koona aa ka fadhiisatid, umaba dhowaan kartidba, xataa gabar Soomaaliyeed hadday tahay. Marka qof adiga gurigaagii inta kuugu yimid marti ah, seed ku ogaan kartaa afkiisa inuu carfayo, inuu udgeeyo? Waa inaad wax wadaageen, in wax la wadaagaa meeshaas dhacaysa oo wiilkaani uu sira u hayoy isleedahay sirta armul soo bandhigaa. Laakiin gabadhaasu gar iyo gardarro ayadaa maanta isku dhoosha. Runtii markaan anigu dumar ahaantayda aan ka hadlo, waxaan oga hadlayaa waxay tahay mustaqbalkeedii bay ku cayaartay. Mid dambe berri aaminayaan jirinin. Ani wiil Soomaaliyeed hadduu inta gurigayga iigu yimaado uu yiraahdo wixii sii ama kuu diiday ama ku siiyey, wey wixii naga dhexeeya. Haddaan u diidana, sala Allahu baarik, waa wiil walaalkay, albaabku ka boodaya because anuu martiya. Laakiin kaamiradan guriga la dhex keena, macnaha loo keenay waa macnay gabadhaas iyadoo isku sumcad dilayso. Ani wiilkaas runtii uma arko wax dhibaataa inuu geystay, laakiin gabadhu ayadaa is sumcad dilaysa. Gabdhaha Soomaaliyeedow, intaad wiilasha barashar aad saaraysaan, aysan layn aad saaraysaanna, ceebtu annagay nagu soo noqonaysaa. Berrina annagaa ooyayna, bannaanada soo istaagayna, ilmihiyaa nala ka gurtay, ninkiiyaana dhibay. Maantana wiilkaasi intuu guri Soomaaliyeed soo galay in kaamirad laga duubo, xataa mid ajaanibo islaamnimo kugu soo galaan laga duubi karin, macadalla mid dhiiggaaga marka la fiiriyo. Gabadhaasi waa qaldantay, waana ay ka qaldan tahay wiilkaasi. Kaamiradahaas guryaha ay ku xiratana ha ka furto, uma dambe gurigeeda usoo geli maysana anigu qabaa. Wiilkaasna waxba kama halaabayaan, hore u socaanlay, guul iyo gobonnimo. Wax dhibaataa meeshan kama jirta. Weligeedaa tafaan la isku dhegi jiray, weligeed baa la iscaayi jiray. Waa nin rag ah, hanqaraarac laguma dhutiyo.
Marka anigu gabadhaan ka naxaya maahan, wallahi wiilkan hadda anigu waxaan loo wadwada maba waxba umaba arka.
Marka Farxiya, waxaad leedahay gurigaa dee ninkii galaa ee waxa weye Allah u naxariisto, waayo ninkii dhibaato doonayo dee gurigaa isku tag, gurigaa wada
Guri lagu leeyahay musqushiya kaamirada ku xiran tahay, musqushaan kaamirada xaggeeyey fadhigaan saxaa wiilkan ilaa qof martii waaye kaba soo qadba fadhiguu fadhiistay wiilkan koob.
12 kabradood baa ku xiran baa lagu leeyahay. Qofkii dee dhibaato Qofkii lasoo qarxiyo Telegramka laga meeshaa gal gal, waay waan gelaya badle galde.
Dhegayso maya. Mawlid, Mawlid, dhegayso. Dhegayso Mawlidow, aniga gurigaygii baa timid. Aniga baalkan kaamiradan ii xiran maxay tahay? Musqulu qofkii gala kaamirada musqusha daba joogta wiilka maxay tahay? Okay, gabadhaanu hadda wiilkaanu sumcad bay u samaysay because niman badan oo Soomaaliyeed oo godkaa ku dhici lahaa bay u digtaa. Anigu saan qabo, wiilkan waa dad buu haddaa siyaalo siiyey inaan gabadhaas loo dhawaan karinin buu hadda bixiyey action ah, because qof bilow aadan oo guriga kugu yimid ood koob shaah adigu aad u keentay, ninkii ii yimidaa baxay, ninka wiilka la socda muxuu u baxay haddaan dheesha hore loo soo samaynin? Suu ku baxaa wiilku? Okay, wiilkii gurigii joogay, sirta laga haya maxay tahay? Nin iyo naag weligooday kal iyo mooye la wada tumi jiray. Nin iyo naagina waxa baalka loo suubiyey in wax la isaga dayo, ceebna maan xumaanna ma ahan, laakiin macnaha yaan la xaraaraynin. Gabadhaanu hadda ayadaa mustaqbalkeedii iswaxaysee meeshaa wiilkaan waxba kama hadlaysnay. Mawlidow, laandheere weeye, hore u socodhaha.
Mee gabadhaa wejiga weyn le ninka guursanaya waa iga calool adagii raadsida.
May, wallaahi qof Soomaaliya u gelaya lama arko. Xaaladda ay joogta gabadhaas waxaan advice ku siinaya inay dad badan ay kaamirad ka duubaysa gabadhaas laga fogaado. Wallaahi wiilkaas Soomaaliyu shimbir u noqday. Anugu midaan qaba caawa, wiilkaasi Soomaali weyn uu u digay gabadhaas, gurigeeda wixii aadi lahaa uu u digay. Guriga gabadhaas ha isku aadinin, haddii kale dabadiinni iyo waxaa la keenayaa malawadkiinni.
Mee reer ahaana forow, ninkii dhibaato iyo in Telegramka la geeyo rabow, gurigaa isku raadso. Kolley ilama aha dee nin raadsanaya gabadhaasu inuu jiro ama mid dambe u geli doono. Wallahi reer far baa joogta miya? Waan gelaynaa baad leedahay. Gal waay, gal gal caawa gal. Aniga Telegramka inoo ballama, Telegramka waan ku falanqaynaya weliba baasar baasarayba waay. Xaaladdu waa adag tahay, xaaladdu waa adag tahay. Mar haddii ba dee kamarad suuliga lasku suuliga maxaa sababta? Laakiin suuliga kamarad lagu xidhay aanu garanayo ma qofku weeshadiisa.
Suuliga loogu xirayaa ninkan inuu adduunyo weyn watay.
Ukaadi waa jabcay, ukaadi, ukaadi farxiyay, ukaadi. Bismillaahi raxmaan, xaaladdu waa adag. Soo dhawaada dhamaayad, shaashada garaaca, live goolkana qarxiya waay.
Warsoo ninkan
Basida MB sida MB sida waayahay. War ni horta qoladiina Jarmalka joogtaa soo qabsada. Qolada horta reer Sheekh Isxaaqa Jarmalka joogta, Landriska Jarmalka guryo kuma lihiin miya? Ma baanofiyaad degantiin? Waryaarahay noo sheega.
Waa nin imika afkayga ka xadee.
Ya sida.
Qolyahan Jarmaniga stress baa haysta, rag iyo dumarba. Waabay niman haddaanay awal mindi bay isku dili jireen, haddaanay ninkaan mindi lagu dilin.
Waa garta, Jarmalkaa joogta adigu miya?
Ma anigu ma joogo Jarmalka, laakiin yarkaan isku family nahay aniga abiga caaqilkayga ahaa moogta.
Haa, abihi baa caaqil ahaa, ninkana caaqil baa dhalay sax?
Ninkana caaqil baa dhalay, Allah raxma, abigu wuu sii mootay imika 2 sano. Marka weli guryare ayaa dhalay. Marka daniyow waa la xidhiidho siday wuxuu jiraan baan ku yidhi, moogtahay.
Haye, muxuu kugu yidhi marka?
De waa dadkaa stress ku qaaday uun. Arrinkana dhifiqii baa ka dambeeya Daahir Calasu iyo shako noocaas. Marka baryaana imika dadkaa la duubta.
Mee rag waaweyn baa ka dambeeya, waa siyaasiyiin baa ku jirtaa ya.
Haa, gabadhana stress baa hayo oo
Ninkan Ninkan in la soo caayo lacag baa lagu bixiyey.
Sax.
Dadka qaar baa arrintaas wax ka haysta. Lacag baa lagu bixiyey, siyaasiyiin baa ku jirta, youtubers baa ku jira. Waayo youtuberska saaka nin walba YouTube baa ka qabiyey maanta sida.
Sax, absolutely. Marka yo arrintaasaa jirta buu yidhi, baryahan baa arrintaasaa la dirdirinayay. Wasaa inantu sheegtay ilaa kamaradaa loogu xidhay tawleedka suuliga. Marka ciyaarta baa la habeenimo waxaa loogu beegay haddaan xeeladi ku jirin gabadhana stress xumaayo.
Bal waxaad iga warantaa sariirta la seexanayo markaa maxaa iyada lagu xiday? Maxay sariirta macnaheedu maxay?
Dee niyow ma garanayo kolley, dee malaa dee waxaan u malaynayaa niyow horta gabadhu waxay odhan lahaydba iyadii baa afkeedii isku dilaysaa.
Ta kale kamaradu way muuqdaan maalintii, kamarad macaas kamaradu waxay tira inoo aan la arag, laakiin tan waa with a naked eye toos baa lagu arki karaa, ma garata? Bilaa markii waad arki kartaa gidaarka waa kamarad weyn waad arkaysa soma.
Already wuu weydiiyey, wuxuu yidhi kamaradahan meesha ku xidhan ku taxan waa maxay ilaa suuliga?
Way uu weydiiyey, maxay ku tiri markaa?
Marka Halkaasaa la iska afdhaafay. Waa tan le text messagekiisi iyo wixiisii oo dhan ayuu delete gareeyay. Aniguna sababtaas u dabagalay.
Gabadhu waxay tiri baa la yidhi carruur ilmo yar baan haystaa baan ku ilaashadaayo markaan wax karinayo oo kale inuu fadhiga fadhiyo. Arrimaha noocaas ma dhici karaan? Waxaas suurtagal miyi?
Caqligal ma iyadu waxba iska dardarsanaysaa kulley.
Waay bal Kaltuun baan weydiinaya. Kaltuunay, waay rallada Kaltuun, waxaan ku weydiinayaa carruurta miyaa kamarad baa lagu ilaashadaa? Anigu arrintan dee carruurta in caadi loo ilaaliyaan garan jiray. Maxay tahay kamaradan iyo waxaa la duwada maxay tahay?
Mawlid. Mawlid, kolley hadday gabadha gurigeeda ay niman fara badan imanayaan, carruurna ay haysato, way ku xidhan kartaa kamarada si ay carruurteeda ugu ilaaliso. Way ku xidhan kartaa.
Imise carruuray gabadhu leedahay horta?
Een,
Imise leedahay carruurteeda? Waa imise? Ma 10 carruur waa laga yaaba hadday 10 dhasheen.
Wallaahi Wallaahi ma garan karo, laakiin hadday carruur yaryar haysato oo ilmo yaroo dee aan garanaynin qofkan iska celiyo kale hadday haysato oo booqashada gurigeeda nimanku ay ku badan yihiin, inay ilmaha ku ilaashato, kamarada ka eegto kolbadee raggii la jooga waxay ay ku dhaqaaqeen, waxa weeyaan maan u malaynayaa dee inay halkaa ay ku xidhan karto.
Ha. Ha. Ha, sax.
Laakiin anigu mid baanba weydiinayaa. Okay, gartay inay fadhiga ku xidho meeshuu ilmaha yar marmarayo, gartay inay maxay tahay qolka hurdada xitaa dee nimanku maba geli karaan, because ilmaha yar iyo nimanka maxaa qolka hurdada wada gelin karaa? Kamarada ku xidhanaysaa, that's no point. Laakiin fadhigoo kale kamarada waa lagu xidhan karaa, because fadhigu waa meel la wada joogo oo ay dee dadkiina wada fadhiyaan, way ku xidhan kartaa.
Sax.
Laakiin suuliga maxaa kamarada geeyey? Suuliga musqusha maxaa kamarada geeyey? Ilaa musqusha waynu ognahay, musqusha qof kasta markuu musqusha galayo waa private. Eeg, musqusha waa private.
Sax. Xataa hoteelada hoteeladaada hoteelada Sax.
Aday private ku tahay, dadkii ku imanaya private u tahay.
Meel musqusha
Maxaad duubaysaa? Maxaad duubaysaa? Marka ma dabada dadka doonaysaa inaad daawatid iyo xaarkooda iyo doonaysaa inaad daawatid miya? Maxaad kamarada ugu xidhatay? Ilaa suuliga waa la wada ogyahay, everybody wuu ogyahay suuli qofku markuu galo wuxuu ka samaynaya, waan ognahay. Stupid ma nihin, adduun baynu ku noolnahay. I mean, come to reality.
Sax, aad iyo aad.
Okay, suuli bayba duubtay qof ku jiro oo fadhiyo oo maxay tahay ama xaajoonaya ama ma taqaannaa
Ama maydhanayo dee, ama maydhanayo dee jirka maydhanayo.
ayay duubtay. Waxay tiri bannaan baan soo dhigayaa. Maxaad ka faa'iiday marka qof suuli ku jiro bannaan suuli ku jiro adigu duubtay, gurigaaga ku duubtay, marka bannaan soo dhigtay, maxaad ka faa'iiday? Ii sheeg. Dowladda la joogtay waxa weeyaan sharcigeeda maxay tahay khalad baad ka gashay oo qof bini aadanaad oo maxay tahay adiga ku ah marti ku ah ayaad suuligii ugu xidhay, kamaradaad duubtay, aad weli bannaankii soo dhigtay oo taa xadhig baad bay ku jirtaa.
Marti ku ah, sax. Aad iyo aad.
Publicna dadkii oo dhan de way ku arkayaan. Waxaa tahay qof bilaa Aamina oo bilaa damiir ah oo maxay tahay bilaa xaya ah oo qof suuli galay duubanaya. Maxaad ka duubanaysaa qof suuli galay? Maxaad ka duubanaysaa? Waa la wada ogaya suuliga biniaadamka. Maadaan gelin suuli, maadaan gelin. Qof kasta suuligu gala. Suuligana waxa loo sameeyey waxa weeyaan waa private. Qofka biniaadanka ay markuu doono de inuu xajadiisa ku soo guto. Marka qof biniaadan oo xajadiisa soo gudanaya kamarad ugu sii xidho iyo waan duubayaa. De waxaas wax weeyaan mawlido waa wax yacni wax aad iyo aad u liitaa. Waa dadnimaday hoos martay, bini aadamnimaday hoos martay, akhsunaas weeyaan. Wax la dhegeysta maaha, wax la moodgareeyo maaha. Waa crazy weeyaan, crazy. Adduunka soo bandhigaya qof xaajoonaya suuli ku jiraan duubay waa maxay? Maxaan ka daawanaa marka qof xaajoonaya suuli ku jira? Warta qof kasta 10 jeer buu maalintii galaa. Anigu waan galaa, adigu waad gashaa, qof kasta suuliga wuu galaa. Maxaa dee markaa maxaa interest ahoo laga daawanaya? Maxaa la xiiseynaya? Ii sheegba, maxaa la xiiseynaya? Qof suuli fadhiyo oo xaarxaarayo dhusdhusay maxaan ka daawanaa? Bal ii sheega, bal ii sheega, maxaan ka daawanaa? Har wax isku fala oo xishooda oo qof weyn oo meel la soo fadhiyo suuli baan kamarad ku xidha qof aan duubay. Maxaad ka duubanaysaa marka haddaad naga soo bandhigaysaa qof caynkan sameynayo suuli ku jiray? War waxaas waa khusnaasnimo weeyaane.
Horta assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan islaamay.
Kaltuun si fiican ba u dhigtay, waa mahadsantahay Kaltuunay. Waa run, suuliga intaasunbaa loo galay.
Ha.
Qof marti ku ahna inaad duubto waaba qaladba. Shareecada islaamka ma qabto iyo taa magarasayay ta Yurubiyaanka xataa marti ku ah inaad
Horta mawlid mawlid oo aad baan ku salaamay adiga iyo
ku faanto waxbaan duubay wax noocaas. Sida waa kaa qaaday sida.
Inaad horta waan arkaa qisadan dhacday labada qof.
Adigu halkaa joogtaa sax? Xagaa joogtaa?
Anigu Jarmal baan jooga, Jarmal baan joogaa. Sheekada aan soo qabsadayna waa Jarmalka.
Jarmalka dad badan oo fiicanna waa joogaan, laakiin bal Jarmalka arrintan maxay tahay? Arrintan maxaa ninka saa ugu samaysan idiin yimid?
Inaad Jarmalka annaguna kumaanaan samayn, cid gaaroo iyaa ku samaysay, cidtaasuna iyagaa sog.
Dee ilaa hadda haye Jarmalka joogto.
Jarmalkana
Horta Jarmalka waxaa ku qaldantiin ninkiina wax garab istaago xataa u hadlay lama hayo. Magaalada Jarmalka yaraa sida bal wad hada waa
horta dhegeyso.
Dhegeyso horta, Jarmalkaan ku celcelinaysa inaad ertad wanaagsan iyo tad xuniba u joogaan, laakiin waxaa yar intaa maaragtay xun, intaasaa intii kala fidmaynaysa.
Waa gartay.
Iminka qisadani waa qiso cajaayiba. Waxa aan la yaabay hadalka inanta uu sheegaysay run weeye, xaqiiq. Qof martiya tee qofka tuubayo weliba suuli ku jira, tee waxa weeyaan sheeko horta laga soo shaqeeye maaha, caruur wax lagu ilaalinayo. Anigu inankana ma aqaan, inantana ma aqaano, labadaba bidhaantoodan baan
Waa gartay.
Marka aad Jarmalka laleeyahayna dadka noocaasoo kale ah in la iska qabto meel looga soo wada jeesta horta aad u fiican una qurux badan. Adduunkana waxaa alaashaan wax laga dhilla karcatay wasma hore ku nabad gashay, kuwo hore intay wax tuubeen iska wada tegay moogtay.
Sax. Shaashada garaaca, saaxiib, shaashada garaaca.
Marka waxa weeye
War shaashada 20,000 gaadhsiiya, way ku dhegdhegaya.
Dadkan oo kale sharcigaa lala maraa, dadka noocaana sharcigu wuxuu ku leeyihiin.
Waayo, sharciga Jarmalka uu dhigaya waa maxay qofka haddaad qofka haddaad Ah.
Marka waxa weeye inankanu waa nin weeye, waa nin raga
Bal sharciga Ay.
Nin weeyaan, ninkuna waxaan ku yidhi dee maaha qof dumar ah, waxa laga arkayana waa la garanayaa.
Waa gartay.
Ciqaab baa la marinayaa oo kanaax raaqa raacada lagaga dhigaya qofkan. Rag iyo dumar mid kasta oo isku taya waxa dadkan way khaldan yihiin, waa dad jaahil oo soo kalay inta laga tuuba iska tagaan. Marka sheekada ama laga shaqeeyo ama la iska tagay, taasi qofkii uu sheegaya cid kasta oo ka dambeysay, laakiin adigoo Soomaaliya kuma sheegayo.
War nin wiilkaas One minute, one minute. Asxaabtay daawanaysa waxaan u sheegayaa 500 iyo dheeraadka ah. Niyow shaashada bal garaaca, uu ku dhegdhegayaa. Hal mar shaashada gacanta saara, waa mahadsantihin. Sidee dhamee dhamee saaxib. Waa gartay.
Wuu tacwoonayaa, booliisku iska diiwaangelinaya, kabacdi lawyer buu qabsanayaa, xaqiisa loo soo dhicinayaa, qofkanna ciddii ka dambeysay oo dhan buu sheegayaa. Marka waxaan halkan fariin ugu furayaa dadka xunxun ee Jarmalka jooga noocaasi inayna wadankana naga ceebayn, Soomaalidii joogtana ayna ceebayn. Waxa alaashan boog nagu taalla bay noqdeen halkana kusoo wada intii baduud ahayd, wax kastaba iyagu ay silaahaan. Marka inta hadhay oo inankanu uu noo bilaabaan lahay hatada tacwad a bilaabo, lawyer a tago, iyadana waa la marinaya, maxkamad baa la marinaya, waxa dambena sidaasay ku joogsanaya insha Allah. Laakiin maalin walba haddii lahaa Jarmalka waxaas ku dhaceen, dee Jarmalka ummadda Ilaahay kumayaal alaashaan waa wax yar, 50 qof ma kaadhiyaan bar marinaya waxaan samaynaya.
Waa dadkii mee dambe, waa dadkii 2021-ka soo galaan filaya dadkani, ma garata?
Waa dadkii dambe, ha, saas u badan may, waxay u badan yihiin 2018-kii ilaa 2021-ka. Waa waxaan weeyaan 22.
May, kuwaas in badan bay joogeen, kuwaas waa ilbaxniya. May, waxa weeye waa 20-kii, 21-kii weeye waxaas.
Ha, saas u badan. Marka waan arkaa dadkan, waxaan leeyahay inankaas hadduu joogo Jarmalku joogo kole Frankfurt iyo meelahaas iskaga soo tubaayo clip. Marka amar iyo ciqaabta sharciga amar iyo war hadduu xitaa qofku soo caaya intaa la wacaa waraaq bushay loo tiriyaa, la odhanaya soo catay qofka sababta aad ku cayday dhibanaha.
Waa gartay.
Markaad martina hadalkeeda taa minaan maqal waxaan oo kale qof martiya.